Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud sharcigiisii oo la ansixiyey, doorashadii iyo waxaas. Haddaa nagu cusubtihiin, subscribe-ka noo saara. Haddaa hore noola joogteen, waa ku mahadsantihiin, like-tana saara. Haddaan kusii socdo, Madaxweyne Xasan dabeecaddiisii ayuu sameeyey uu sameyn jiray. Wadanku ka tegay, qabuuraha la faagu yiri, dadkana ha laga canshuuro, meydkana hala saaro. Haddana ayaanta hore saasuu sameeyey. Haddana wuxuu sameeyey, wadankii wuu ka baxay, xildhibaanadii uu yiri fariista. Fili Hargeysaa la fariistay. Waxaa la ansixiyey doorasho qof iyo coda, qof iyo cod baa la ansixiyey. Madaxweynaha Xamar keliya ayuu madaxweyne ka yahay, meel kale amnigeeda ma sugi karo. Waxaa hadlay xildhibaanadii oo yiri waa ku faraxsanna. Xildhibaanadii lacagii waxbaa la siiyey. Sacdiyaa guddoomisay. Sacdiyana waa taqaanaan, wiila eedow Xasan Sheekh Maxamuud gabro adeer uu yahay baa la siiyey oo qabaa. Marka Sacdiyo awalna waxaa lagu xamin jiray Xasan inay isqabaan. Marka adugu iska dheh qoyska Xasan oo Sacdiyo ay matasho iyo xildhibaanadii ayaa fadhiistay. Ila dhegeysta xildhibaanada hadalkooda.
Maanta sidaad ka aragteen golaha wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaa la qaaday dariiq cusub, dariiqaasoo la dhaho dariiqa talada loo celinayo dalka shacabka Soomaaliyeed, loo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee populationka shacabka Soomaaliyeed ka 70% ka badan loo celinayo. Wixii hadda ka dambeeya, qofka Soomaaliya hogaaminaya ama siyaasi u noqonaya uu ku soo baxayo codkiinna. Waa fursad. Hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta hal qof oo diiday dalku inuu doorasho qof iyo coda aado, hal qof oo diidayna male, hal qof oo ka aamusayna male, 100% bay codeeyeen. Sharaf bay noo tahay in dalka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr 50 sano ka badan inuu maanta aado doorasho qof iyo cod inuu aado. Waa fursad dahabiya. Waxaad arki jirteen muddadii aynu soo dhaafnay iyadoo la leeyahay hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya, hebel waxaa wata dowlad hebel. Waxaa keenaysay kalsooni idinka idinkama rabo. Hebel waxaa lacag soo siiya dowlad hebel, adiga kalsooni kaama rabo. Wuxuu u shaqaynayaa dad kale ayuu u shaqaynayaa, waayo kuwaas ayuu taageero ka helayaa, kuwaasuu hadhowna danahooda fulinaya. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliya ayay ka raadinayaan. Shacabku qofkii uu wato ayaa soo baxaya. Ma soo baxayo qofka uu wato dowlad hebel, dowlad hebel ama dowlad hebel lacag soo siisay ma shaqaynayo. Waxaa shaqaynaya qofka shacabka Soomaaliyeed wataa shaqaynaya. Waxaa soo noqonaysa wadaniyadda, waxaa soo noqonaysa wadajirka dalka, waxaa soo noqonaysa siyaasiga idiin soo baxaya inuu yahay ku qiyam leh, siyaasad leh, ajando siyaasadeed leh ayaa soo noqotay. Fursadda shacabka Soomaaliyeed inuu dayaco maaha. Dadka weli daloolinaya, dadka shisheeye u shaqeeya inay maqlaan maaha. Dadka Soomaaliyeed inay wax kala gartaan waay, na wax kala garataan waay. Maanta halkaas guul baa ka dhacday. Waa ammaanayaa, waa u jeedaan wasiiradii iyo xildhibaanadii inay dhinacayga taagan yihiin ee baarlamaankuna sidaa aastooda loo bandhigayo shacabka, oo intaanu markii hore ku qaadan jirnay in ka badan oo dhiba aanu ku qaadan doono, cod ka badan intii aanu ku qaadan jirnay inaan raadino, aan ku khasbannahay inaannu haddana kalsoonidaa qabno, xildhibaanadu kalsoonidaa qabaan oo ansixiyeen in maanta shacabku doorasho aado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul. Aniga waa ogtiin muddo badan aan ku soo jiray siyaasadda. Maanta wejiga cusub ee la qaaday wuxuu dan u yahay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu dan u yahay Soomaaliya, wuxuu dan yahay dhallinyarada. Fursaddaa ha iska dhuminin. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waxaan marka u horreysa u hambalyaynayaa xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad lagu ansixiyey habraacii ay ku wada shaqayn lahaayeen.
Taasoo ah ifafaaladii bilowgii dimuqraadiyadda dalkeennu ku tallaabsan lahaa. Shuruucda aan wadnaayey waa shuruucdii lanoo qaybiyey, waata dalka lagu hagaayo laguna hogaaminayo, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibanayaan oo ay ku dooranayaan muwaadinkay u gartaan dalka iyo dadka inuu samato bixinaayo. Waxaanu ku garab taagannahay waxa keentay xukuumadda, waan ku garab taagannahay haddaan nahay labada gole, waayo waa dantii dalkayaga iyo dadkayagu lahaayeen ee awlaaddayada mustaqbalkeeda ahayd. Manu soo gaadhin, anigan inala hadlayaa weligay doorasho qof iyo coda maan arkin, mana soo gaadhin, mana aqaan. Marka waxaynu dhammaanteen farxad inoo ah, idinka iyo annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, inay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna. Soomaaliya waxaa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay idhaa 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay baa madaxweynaha iyo golahooda shacabkaba baarlamaankoodaba labada aqalba ku doorta. Idinkana waxaynaga filaynaa shacabka Soomaaliyeedow arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan, Soomaalinimada la eego. Soomaaliya way dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday waddadii horumarka. Waxaan leenahay Soomaaliya way guulaysatay, ha guulaysato. Shacabka Soomaaliyeedow, midnimada ku dadaala iyo sidii aad qarankiina uga saari lahaydeen dhibaatooyinka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meelo badan oo dalka.
Sug, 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 anaa uga jawaabaya abti, anaa uga jawaabaya dalka. Biliis asmaqallo, anigu muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay. Somalilandna waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meel kastoy Soomaali joogtaana kursiga dhiganaynaa ummadda Soomaaliya. No, wax doorasho dadban la yidhahdaa ma jiro, xor iyo xalaal baa la isku dooranayaa. Adiga dhallinyaradii ha u horseedin dalkaaga xumaante, inta san ka raac. Anigu meel kastaan dhiganaya, gobolkaad adigu ka soo jeedo ayaan sanduuqa dhiganaynaa. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed baa nahay, shacabkaana dooranaya, maaha reer hebel. Way dhammaatay xilligii xisbiyaa la isku dooranaya, xilligii lalahaa Somaliland iyo Galmudug iyo hebel ha loo kala dhigo, dhammaatay. Ha la soo raaco.
Waxaan rabaa inaa anoo tix raacaya walaalihii iga horreeyey, mas'uuliyiintii, wasiiradii iyo xildhibaanadii oo yacni sakan garaynaayo intii ay yidhaahdeen, ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee maanta yacni shirka soo xaadiray, sida sharafta leh ee wadaninimada leh ee mas'uuliyadda leh ay maanta ay u meelmariyeen una ansixiyeen habraaci shuruucda maaragtay sharciyadada oo doorashooyinka, oo kaasoo ku qotoma qaabka ahaa qof iyo cod, oo ah tii loo celinayey shacabweynaha ama muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Taasna ay tahay mid yacni runtii dimuqraadiyadda asalkeeda ah, kuna salaysa adduunyadana ah midda maanta la dabaqo haddii la rabo yacni doorasho xalaal ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadin shacabka Soomaaliyeed mar labaad mar kale in loo soo celiyey awoodda gacantooda lagu soo celiyey iyo doorashada ciddii ayaga ay u arkaan ama ay u dareemaan mas'uuliyadda inay u qaadi karta inay u dooran karaayaan. Maanta sida hadda la sheegay waa tan socoto maanta Somaliland, waa kan yacni shacabkii runtii yacni doorashadii ayaga ee doorka ay ka qaadanayaan ee ayaga ay yacni gacantooda ku jirto ciddii ay dooran lahayn maanta mas'uuliyadda sare iyo kuwii baarlamaankaba. Waxaa shacabka Soomaaliyeed maanta loo soo celiyey awooddana, waxaan u soo jeedinayaa runtii insha Allah awooddaas loo soo celiyey insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan ayagoo xulanaya dadka u qalma, rajul munaasib fii makaanin munaasib ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa mar kale mar kale hambali iyo bogaadin u soo jeedinaya xubnaha labada aqal. Waxaana ka socda markaasuu leeyahay anoo u hadlaayo marka ka jooga xubnaha ka socda maaragtay aqalka sare, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin dhammaan mas'uuliyiintii iyo labada aqalba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa taas Maami Sacdiyo, way hadashay, waxay tiri Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya, ee meel walbaan geysanaynaa sanduuqyada, Soomaalida codeynaysa, meeshay tegaysa ayadaa taqaana, oy sanduuqa geynayso ayadaa taqaana.
Hadday Puntland sanduuq geen karto ay geyso, waa la arkayaa. Hadday Somaliland geen karto ay geyso, waa la arkayaa. Hadday Jubbaland geen karto ay geyso, waa la arkayaa. Sacdiya saasay u hadashay, laakiin Sacdiyo waxaa ka dhex hadlayay waa Sacdiya Firimbiye, waa gabadhii Farmaajo markuu hadlo foorin jirtay. Waxaa ka dhex hadlaya hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo gabar uu adeer u yahay wiil u qabo. Marka dhankaasay maamadu u janjeertaa. Kolley waxay ila tahay Soomaaliya inaan laga yeelin Xasan fartaan doonaan qoraa laga yeeli mayo. Sharcigii Imbikati uu ka tillaabsaday kiibaa loo laabanayaa. Bisha sanadku markuu dhammaadana teendhadu isgeenayaa, isagoo wejigiisu duleysan yahay oo wuxuu ku hadla aan garanayn buu teendhada tegayaa. Sacdiyana hadday soo laabato way iska foorin doontaa. Xasan Maxamed wuxuu yidhi baa layidhi saddex dowlad goboleed oo Daarooda ma maqli karo, saasuu u diiday Khaatumo. Hadda ayaan dhaweyd waxay nuuxinayeen Banaadir State. Sali maxaa laga dhigayaa Banaadir State? Marka cadday waan soo goosanaynaa, kadibna iyo Xamar qeyba baanu leenahay, waa dowlad goboleed, casuumadiina waa Xamar baan leenahay. Waa dadka caqligooda uu saas u yahay, digsiga dabada uga duleela. Dhul islaameed uusan Xasan degin oo dalka intuu burbursanaa beerihii intay qabsadeen xashishad ku beerteen oo dhoofsadeen oo laiska soo cesho laiska soo saaray oo Indhacadde uu webiga biyihiisa gaday, dhulkaas ayay ku haminayaan intay soo goostaan. Dhulkaas waxay rabaan intay soo goostaan inay dhahaan dowlad goboleed Banaadir State wey, laakiinse waa laga diiday, mana noqonayso. Marka Sacdiya waxaan leeyahay sanduuqa meeshaa geenaysid adaa yaqaana, waxaan raalli lagu ahayn adoo haddaa xoog ku socodsiin kartid. Sacdiyoy, adaa yaqaana. Barnaamijka halkaasaan uga baxaya, daawashadana ku mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.